بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii 42aad kana mida kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaan ku guda jirnay kitaabu nikaax oo xalay aan soo bilownay. Waxaan ku istaagnay xadiidkii Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan. Can Umi Xabiibata binti Abi Sufyaan radia allahu canha أنها قالت: يا رسول الله، أنكح أختي ابنة أبي سفيان. فقال: أتحبين ذلك؟ فقلت: نعم. Can Umi Xabiiba waxaa laga wariyey binta Abi Sufyaan, gabadhii Abi Sufyaan gabadhiisa ahayd oo Umu Xabiiba la yidhahdo, Abi Sufyaan gabadhiisa ahayd, radia allaahu canha, ilaahay ka raa noqday, annaha ayada qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ankix guurso waye ukhtii walaashay, ibnata Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisa ahayd. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: awa tuxibbiina, ma jeceshahay, daalika arrintaas in walaashaa lagula guursado ma jeceshay? Faqultu waxaan idhi bay tidhi: nacam, haa. Lastu mi ihi bay tidhi laka adiga bimukhliyatin mid kula gooni noqonayso, oo marka waxaa weeye dumar kalaabaad qabtaa way oo ani gooni kula mi ihi. Wa axabbu waxaan jeclahay man axadoo shaarakanii ila wadaago fii khayrin khayr ila wadaago ukhtii inuu noqdo, qof shay ila wadaago oo khayr ah qofka aan ugu jeclahayna walaashay way tiri. Walaashiiba markaan rabaa inay khayrkan ila wadaagto guurka. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, subanaha wuxuu yidhi: inna daalika arrintaas ayada ah eed ii soo bandhigtay laa yaxillu lii, xalaal iima aha way iima bannaano. Qaalad waxay tidhi: fa innaa annaga haddaan nahay dumarkii nuxaddathu waxaan marka ku sheekaysannaa, nuxaddathu waxaan ku sheekaysannaa oon marka waxaa weeye ku madadaalnaa way, annaka adiga turiidu inaad doonayso an tankixa inaad mehersato ood guursato binta Abi Salama, Abi Salama gabadhiis, gabadha Abi Salama inaad guursan rabto ayaa xanta nugu soo gaadhay way. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: binta Ummi Salama, Ummi Salama gabadheeda miyaad ka waddaa? Qultu waxaan idhi bay tihi: nacam, haa, gabadhaas ayaan ka wadaa. Nabigu hubsanayaa. Qaala wuxuu yidhi: innahaa ayada low lam takun haddaysan ahayn rabiibatii, rabiibadayda haddaysan ahayn oo fii xijrii dhabtayda ku sugan, maa xallat xalaal iima noqoteen lii aniga, xalaal ba iima noqoteen, hataa hadday marka waxaa waaye rabiibadeeda ay ahayn oo hooyadeeda aan qabin way, sideedaba xalaal iima noqoteen, oo hataa hooyadeeda hadduu nin kale qabi lahaa xalaal iimay noqoteen. Sabab maxaa dhacay? Innahaa iyada waxaa weeye labnatu akhii, walaalkay waxaa weeye gabadhiisii wey, oo min alradaacati, walaalkaasoo min alradaacati nuugma xaggeeda walaal aan ka nahay, nuugma xaggeeda ayaan walaal ka nahay ninkaas isaga walaalkay ah. Ardacatnii waxaa i nuujisay ani oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wa Abaa Salama, Abaa Salama oo gabadhan aad ii soo bandhigaysa ee aad igu xamanaysaan dhalay, Thuwaybatu, haweenaydaa Thuwayba lahana nuujisay labada annagabo. Falaa tacridanna haddaba ha ii soo bandhigina, calaya dushayda ha u soo bandhigina, banaatikunna gabdhihiinna ha ii soo bandhigina, walaa akhawaatikunna walaalihiinna ha ii soo bandhigina. Qaala wuxuu yidhi Curwa oo ruwaadda xadiid ka mid ah: wa Thuwaybatu gabadha waxaa weeye haweenayda Thuwayba la yidhaahdo ee nabiga nuujisay, mawlaatun waa mid mawlo we liabiilahabin, Abiilahab bay mawlo u ahaydoo Abiilahab baa xoreeyey gabadhaas. Kaana Abulahabin, Abulahabin hadda nabiga adeerkii wey. Kaana Abulahabin, Abulahab kaana wuxuu Abulahabin ninka Abulahab la yidhahdo actaqahaa mid xoreeyey haweenayda Thuwayba la yidhaahdo ee nabiga nuujisay. Fa ardacat innabiya sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed bay nuujisay.
Falammaa goortii maata uu dhintay Abulahabi, ninka Abulahab la yidhaahdo, uriyahu waxaa la tusiyey bacdu ahlihi, ehelkiisa qaar ka mida ayaa Abulahab markuu dhintay kadib ay kulmeenoo la tusiyey riyo. Bacdigaa maxaa la tusiyey marka? Uriyahu waa la tusiyey bacdu ahlihi, ehelkiisa qayb ka mid ah, bishari xiibatin, xaalad midda ugu shar badan. Xiiba bimacnaa xaalow. Bishari xiibatin, xaalad midda ugu shar badan inuu ku sugan yahay. Qaala wuxuu u yidhi lahu, bacdigii baa la hadlay Abulahab oo dhibaato qabo oo la cadaabaya markuu arkay: Maadaa laqiita niyow, maxaad la kulantay Abulahabow? Ilaan gaalnimaad ku dhimatay diinta adoo diidane. Qaala wuxuu yidhi lahu, bacdiga wuxuu u yidhi Abulahab, ninka Abulahab la yidhahdo: Lam alqa, lamaan kulmin, bacdakum, gadaashiinna markaan dhintay kadib, khayran, wax khayra dhaho lamaan kulmin, hayra habase yeeshee annii aniga suqiitu waa liga waraabiyey fii haadihi, haweenaydan oo Thuwayba ah, bicataaqatii, bisababi cataaqatii, xorayntii aan xoreeyey sababteed, Thuwaybata, gabadha Thuwayba la yidhahdo, Thuwayba gabadha la yidhaahdo oon xoreeyey ayaa sababteed baa li waraabiyey oo mar liga waraabiyey. Alxiibatu, xiibaddana, alxaalatu xaalo wey, bikasri alxaa'i oo xiiba la yidhahdo, xaadoo la hoos dhigo. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay inay xaaraan tahay oo qofkay u bannaanayn rabiibadiisa. Rabiibana waxaa la yidhaahdaa xaaska aad qabto gabar ay dhashay oo nin kale u dhashay ayaa rabiiba la yidhahdaa, iyo gabadha aad qabto walaasheed inay xaaraan kaa tahay. Xadiidkan marka qisadan buu ku yimidoo gabadh Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan la yidhahdo oo umulmu'miniin oo nabiga sala allahu calayh wasalam xaaskiisa ahayd ayaa nabiga u soo bandhigtay arrin. Waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, walaashay guurso oo anay ila larto inas Abi Sufyaan ah. Iyada Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan walaasheed oo la sheegay inay la dhaho magaceeda Ciza, Cazata gabar la yidhaahdo oo Abi Sufyaan uu dhalay. Waxaa kaloo la yidhi Durra la dhihi jiray magaceeda. Gabadhan walaasha ee Durre la yidhaahdo ama Caza la yidhaahdo ama Durraba la yidhaahdo, inta magacba way soo aroortee oo waa la sheegee, gabadhaan waxay tihi walaashay ee guurso. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Warkaa ma jecesh walaashaa in lagula guursado? Markaasaa waxay tidhi: Haa rasuulka Ilaahayow, maxaa yeelay ani goonni adi kulama ihi, ilaan sagaal dumar oo kalaad qabtaa. Marka haddaaban ani goonni ahay waxbay bay ahaan lahayde, dumar kalaad qabtaa ee walaashayna ku dar way khayrka oo guurso. Markaas ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam way tacliilisoo gabadha waxay tidhi: Maxaa yeelay khayr wax ila wadaaga waxaan ugu jeclay walaashay. Walaashay marka khayrka nabinimada oo xaas inay kuu noqoto oo umulmuminiin ay noqoto oo khayrkaas iyo nicmada Nebi Maxamed xaas u noqoto, inay walaashay ila wadaagtaan rabaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi: Arrintaas iyadaa xalaal iima aha, iima bannaano, arrintaas iima bannaano. Markaasay ka faa'iidaysato waxay tihi: Rasuulka Ilaahi, waxaan magaalada lasku dhex wadaa oo xanta magaalada socota ay tahay inaad guursan rabta gabar uu dhalay Abisalama ninka la yidhahdo. Markaas ayaa wuxuu yidhi rasuulka, Abisalama nin kale uu maleeyey, Umu Salama gabadheeda miyaad ka wadaa? Haabay tiri, taasaan u jeednaa, taasaa magaalada lagu sheekaystaa oo haddee mogta wax war qaada la waay maayo, shaydaan iyo balaayo wax baa soo currin in marka magaalada waxba ka jirin oo la wareejiyin la waayi maayo. Marka waxay dhaheen nabigu wuxuu guursan rabaa gabadhii Abisalama oo Umu Salama gabadheedii buu guursan rabaa. Markaas ayaa nabiga wuxuu yidhi: Haddaynan dhabtayda ku sugnayn oo hooyadeed xaas aynan ii ahayn, markii taa laga soo tago, haddii hooyadeed xataa nin kale uu qabi lahaa xalaal iima noqoteen. Sabab ayadan gabadhan oo binti Abisalama ah aabbaheed oo Abusalama iyo ani oo Nebi Maxamed ah ayaa hal naas wada nuugnay, oo yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min anasab way. Nuugitaanka waxaa xaaraan ku noqdo wixii nasabka xaaraan ku noqonay.
Walaalkaa gabadhiisa saad u guursanayn kula dhashay oo kula hooyihii kula aabbaa ama kula aabbaba ah ama kula hooyaba ah, saad gabarhtiisa u guursan karin ayaa ninka aad naas isla nuugteenna gabarta uu dhalay isaga aad u guursan karin. Marka wuxuu yidhi taa haddiiba laga soo tago hooyadeed baa iba aan qabin, xalaal iima noqoteen. Sabab aabbaheed iyo aniga ayaa hal naas wada nuugnay. Haweenay Thuwayba la yidhaahdo oo addoon ahayd oo Abulahab uu xorayn doono, taasaa marka waxaa weeye na wada nuujisay ayuu yidhi subhanaa sal alay slam. Thuwaybadan waxaa la yidhi waxay ka mid ahayd gabdhihii nabiga nuujiyey sal alay slam. Abulahab nin lahaana iska lahaa oo gaal ahaa oo suuratu waxaa weeye tabad bay ay ku soo degto taqaanaan, tabad yadaa abilahabi ninka la yidhi ayaa addoon u ahayd. Ninkaa nabiga adeer buu u ahaa. Nabiga saad la socotaan aabbihii keligii buu dhalay, keligii ayuu dhalay. Aabbihii isagoo wiil 18 jir ah ayaa hooyadii Aamina ayuu guursaday. Markuu guursaday ayuu haweenaydii marka oo Aamino oo uur ah oo Nebi Maxamed sal alay slam uur la ah ayuu geeriyooday aabbihii. Marka reer Bani Cabdimudalib oo dhanba marka waxaa weeye ama reer Bani Haashim oo dhanba indhahay ku hayeen oo waxay dhaheen wiilkii Cabdullaahi ah wuu gablamay, bal aan fiirino waxay haweenaydan uurka ah waxay dhasho. Nin walba indhuhu kor u taagahay, ma mataanay dhali doontaa, ma hal wiil bay dhali doontaa, ma laba gabdhood bay dhali doontaa, ma laba wiil bay, nin walba oo reer Bani Cabdimudalib marka waxa weye indhuhu ku haya ama reer Haashimba ah, ninkan gablamay oo dhallinyaranimada ku dhintay ayay marka murugsanaayeen. Haweenayda marka nin walba uu dhowrahay. Markay umushay oo Nabi Maxamed sal alay slam ay dhashay ayaa tan waxaa weeye Thuwaybadan oo addoon ah ayaa intay oroday ayaa waxay u sheegtay Abilahab oo waxay tidhi wiilkaad walaalaha ahaydeen waxaa weeye wiil baa u dhashay, wiil baa u dhashay, ma wiil baa u dhashaa, xor baa tuu dha. Marka haddiiba warka aad ii soo sheegtay oo walaalkii Cabdullaahi ba wiil uu dhashay oo aaban ka baqahay inuu gablamo oo waxba uu ka tegin, xor baa tahay, saasuu yidhi. Sidii bay ku xorowday. Markaasay nuujisay marka nabiga sala allahu alay wasalam bay nuujisay gabadhan Thuwayba la yidhahdo. Taasaa marka haweenaydaas uu saa uu ku xoreeyey Abulahab waa ninkii gaalka musiibada ahaa ee nabiga la dagaalamay ee dhibka waanta isaga iyo haweenaydiisa ay mariyeen. Gaalnimuu ku dhintay. Gaalnimo markuu ku dhintay ayaa qolye walaalihii ah yaa riye habeen ku arkay ninkii oo xaalad xun ku sugan oo aad loo cadaabayo. Markaasaa waxay dhaheen warniyow gadaashaanna wax khayr eh ma la kulantay? Markaasaa wuxuu yidhi wax khayr ohon la kulmay ma jirto, ilaa waxaa jirta hal mar intaan oomay unbaa Thuwayba aan xoreeyey sababteeda ayaa ligu waraabiyey. Mar arrintaasaa jirto nimayo, Thuwayba oo Nebi Maxamed ay nuujisay sababteedaa mar ligu waraabiyey oo khayrkaasaan halkaasaan waxba arkay. Qisadaa marka saasuu ayuu ku sheegay. Waxaa waaye intan dambe oo marka Curwo uu la goonida yahay tafarada bihi Albukhaariyu, Muslim shuqulkuma laha. Muslim wuxuu kula egyahay walaa akhawaatikunna, halkaasuu ku egyahay. Intan dambe waa min afraadi Bukhaari woy. Qolina marka inay sugnayn ayay sheegeen. Calaa kulli xaal waa taariikhdaas iska riyadaas oo marka waxaa weeye ay bacdi ku riyoodeen, ay ku riyoodeen way. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa xaaraan inay tahay gabadha aad qabto walaasheed inaad guursato. Goorma? Inta aad walaasheed qabto. Caqdiga caqdu bilamad iyo bilcaqdu bilabad baa kala jiro. Waxaan u jeedaa waxaa waaye taxriim bilabad iyo taxriim bilamad baa jiro. Ku abadba weligaa oo dambaba dib aad u guursan karin, weligaaba nikaax kuma xiri kartid. Iyo kuwa wakti kaaga xiran. Kuwa waktiga kaaga xiran waxaa ka mid ah gabadha aad qabto walaasheed, xaaraan bay kaa tama guursan kartid intaad walaasheed qabto. Walaasheed hadday dhimato ama mee aad kala tagtaan waad guursan kartaa. Marka taxriimkaas waa taxriimun bilamad, muddo ayuu ku xiran yahay. Wakadalika gabadha aad qabto habaryarteed, xaaladda aad walaash waxaa weeye habaryarta aad qabto ama waxaa weeye gabadha aad qabto habaryarteed ma guursan kartid. Haddaad kala tagtaan waad guursan kartaa, hadday kaa dhimato waad guursan kartaa. Waa taxriim marka bilamad baa la yidhahdaa, taxriim bilamad. Fuqahada marka saas u kala saaran. Bilabadna hadda waa gabadhan hooyadeed.
Wixii sodo xaggeed ka yimaado, gabadhan hooyadeed xaggan aad iyo walaalaha adi waxay kula dhashay, gabadhaad adeer ku tahay, taad marka waxaa weye adi dhashay, middaa walaalkaa uu dhalay, kuwa kula dhashay xagga u wata, kuwa qaraabada xaggaa ku imaado, kuwaas waa bilabad wey. Tan laakiin waa bilamad, waqti bay ku xirantay, waqtiga aad gabadhaa wada joogtaan bay ku xirantay. Oo Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisu ku leey: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Oo waagi hore waxay samayn jireen laba gabdhood isla dharta hal nin guursan jiray jaahiligii, aabbaha xaasku ka dhintay iska guursan jireen. Marka wax ka xirna ayaga male, wax abaadiil badan bay ku jireen. Wixii marka waa la kala hufay wey shareecada markay timid. Wakadalika taxriimu nikaaxu rabiiba. Rabiibadana waxaa la yidhahdaa xaaska aad adi qabto gabadh ay dhashay oo nin kale ay u dhashay, taas ayaa rabiiba la yidhahdaa. Xijrigaada midda ku nool taas ayaa rabiiba la yidhahdaa. Oo goormay kaa xarimi? Waxay kaa xarimi hooyadeed markaad waxaa weeye guri la gasho. Hooyadeed markaad guri la gasho ayay kaa xarimaysaa. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku suuraddii hadda aayaddii naftirkeeda uu ku yidhi: warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Shardi waxaa inaad waxaa weeye aad guri la gashay hooyadeed, markaasay xaaraan kaa noqonay. Haddii laakiin hooyadeed intaad meheriso adoo guri aan la gelin aad kala tagtaan, markaas iyada marka waxaa waaye waad guursan kartaa. Qolina waxay dhaheen maya, waa takhsiiskan xijriga waa kharaja makhraj alqaalib, oo gabadha xaaska haweenaydaad qabto gabaray dhashay ooba weligeed aad arkin, xijrigaada ma ku sugnaba, meel kale joogtaa, walaalaheed bay ama adeereed bay la joogtaa, xaaraan miyay kaati? Fii xujuurikum baa ileen aayaddii ku qoydee, xaaraan bay kaati. Aayaddi maxay ku timid? Waa kharaja makhraj alqaalib baa leeyahay. Sida qaalibka waxaa waaye haweeney aad qabta gabadhay dhashay iyadaa haysata badanaa, laakiin hadday meel kale jirto ood weligaaba arkin way kuu bannaan tahay, macnaha kama dhigna way kuu bannaan tahay, kama dhigna wa. Wakadalika waxaan ka qaadanaynaa islaanta aad qabto walaasheedna inaan la ogolayn inaad guursato. Waan u tegaynaa xadiidka ayaa ku imaan doona. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجمع بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها. وعن ابي هريره رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم, suubanaha wuxuu yidhi: laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati haweeney iyo wa cammatihaa eedadeed xarig laguma kulmiyo way hal mar, walaa bayna almar'ati haweeney iyo wa khaalatihaa habaryarteed, haweeney iyo habaryarteed hal xadhig mar laguma kulmiyo, haweeney iyo eedadeed hal mar xadhig laguma kulmiyo. Marka waa muxaramaat bilamad wey, muxaramaat bilamad, waqti bay ku xiran yihiin. Intii aad gabadhaa qabto xadhig kuma xiri kartid. Xadiidka marka maxaa loo diiday? Nahyiga hadduu ka yimid, gabadhaad qabtay eedadeed maxaa iskale, gabadhaad qabtay habaryarteed maxaa iskale? Nahyiga cillada maxay tahay? Fuqahada waxay leeyihin cillada waxaa weeye nahyiga wuxuu ka yimid sabab waxaa weeye almusaa'ala, waxaa weeye almudaarati min atabaaqudi waatanaafuri, in haddii laba dumar markii laisla guursado maxaa dhaca? Inay isximiyaan, waxaa laba naagood laisla qabo way wax badan dhex maro. Haddaad gabadhii eedadeed kulmiso meesha marka waxaa ka bixi riximkii. Gabadhii eedadeeda baa marka isximin oo iska masayri oo waxaa weeye baalaa iska rifi wey. Taabaa marka la diidayaa oo in la gooyo qaraabadii iyo raximkii lagu xadgudba ayaa la diidi. Saasaa marka waxaa weeye ayaa loogu diiday shareecada iyadoo nadaran dhankaa fiirinayso. Saa daraaddeed qadiicatu raxim baa ka imaanoo hadhow inay gabadhii eedadeed salaami weydo, ila waa naag lala qabay noqoni, markaas daradeeday noqoni inay salaami weydo, gabadhii habrarteeda ay salaami weydo oo ay marka waxaa weeye gafuurka u tuurtay noqoni, raximkii marka meeshaas ku go' halis way. Marka saa daraaddeed shareecada way reebtay inay marka waxaa weeye la jamciyo bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Waxaa xadiidkan ka qaadanaya nahyiga taxriimkaas waa butlaan. Haddii aad xidho oo gabar aad guursato, eedadeeda ka daba guursato, caqdiga waxba kama jiro, bal waad gaaloobi.
Haddaad adoo og samayso takfur, diinta waad ka bixi. Gabadh iyo habaryarteed baa adoo og baa tiri waxaa kuma jiraan, oo labadooda guursan baa tiri, saacaddaas iyada xero muslim kuma jiraysa. Waxaa weeye xaggaasaad u bixi, maxaa yeelay sharci wuxuu reebay ayaad marka burinaysaa way. Wakadalika aabbaha xaaskiisa. Bal nabiga sala allahu alayh wasalam ciidan dhan buu u diray nin aabbihii xaaskiisa guursaday. Nin baa jaahiliga hata way guursan jireene, aabbihii baa gabar yar guursaday oo marka waxoogaa uu qabay buu ka geeriyooday, uu ka dhintay. Ninkii marka gabadhii buu fiiriyey, marka waxaa weeye ni wax adeeroo shaw uu dumaali wax uu samayna wuu waayee, asagii baa marka waxaa weeye anaa guursan yiri, wuuba guursadayba. Nabigaa loo sheegay, raayu u dhiibay, saxaabi uu raayo u dhiibay, wuxuu yidhi ninkaas guursaday waxaa weeye aabbihii xaaskiisa soo dil. Ciidan dhan baa la bixiyey, waa loo tegey, madaxa laga jaray, waa la dilay. Marka muslim ma noqonaysid, diinta marka waad ka bixi, halis wey marka. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحق الشروط أن توفوا به ما استحللتم به الفروج. عن عقبة بن عامر waxaa laga wariyay رضي الله عنه Allah ka ranoday qaala wuxuu yidhi qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم subanaha wuxuu yidhi ina axaqa shuruudi shuruud midda ugu xaqnimo badan an tuufuu inaad oofisaan ood guddaan bihi shuruuddaas inaad guddaan maa waa cuhuud ballamo oo istaxlaltum aad ku xalaalaysateen bihi maagaba alfuruuja farjiye aad ku xalaalaysateen. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdo ashuruud fi nikaax, guurka inay shardi lagu xidho oo gabadha ninka ay shardi ku xidho oo ay tiraa waa ay guursan bishardi kada, waxaas waa inaad keento, inaad saa ii yeelayso, inaad meeshaa i dejinayso, shuruud inay ku xidho, ashuruud fi nikaax baa la yidhahdaa. Xadiidkan waxaa warinaya Cuqbat ibnu Caamir. Cuqbat ibnu Caamir manaan soo marin, Cuqba ibnu Caamir Aljuhani, Abu Xamaad baa la yidhahdaa, waqiila Abu Caamirna waa la yidhi, intaa qayrkeedna waa la sheegay. Nin faqiiha oo wuxuu ahaa fasiixa oo faradi ah oo faradka zaa'id u yaqaano, shaacir ah oo aad marka waxa u qiimo badan buu ahaa, waana raggii qur-aanka jamciyey buu ka mid ahaa, waana ninkii Cumar u dirsaday oo bariid ugu dirsaday Dimishq markii la furahay. Wuxuu geeriyooday waqtigii khilaafadii Mucaawiya, sanadka markay ahayd 58kii hijriga ayuu geeriyooday saxaabigan Cuqbat ibnu Caamir. Wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi xaq la oofiyo waxaa ugu mudnaan badan waxa aad ku xalaalaysateen farjiyada, oo axaqu shuruudi oo awla shuruudi waxaa weeye almashruuca, shuruudda mashruucada laga hadlayaa. Maalan gabadhaa shardi xidha, waxay ku tidhi gabar baad shuqaansatay oo guur baad waxbay ka damacday, marka waxay ku tiri niyow bishard guurkaa baan kaa aqbalay, haye inaad Nairobi dejinaysa maalan, meel kale iyo waxaasaan ugu jeeda, Nairobi inaad dejinaysaa shardi. Waxaa tidhi ballan wa shardi aad gashay, shardigaa kama bixi kartid, shardigaas kama bixi kartid. Haddaad ka baxdo ood Gaaris geyso, xaq waxay u leedahay inuu tiraa niyow ani waxaa waaye faskhi ifur, maxaa yeelay shardigaa ka soo bixi weyd. Inay Nairobi degto iyo inay Gaaris degto, inay Muqdisho degto, intaba waa shay mubaaxa sooma? Ama Nairobi deji ama xaafad Islii ama meeshaad ama waxaa waaye tuulo ka tur. Warkii Soomaalida waaye. Gabadha marka shay mubaax ah asalkii hadday intay shardi kaaga dhigto aad ku gasho, laazim waa inaad oofiso. Haddaad oofin weydo xaq waxay u leedahay inay fasakh nikaax samayso. Fuqahaa way ka sii dheereeyeen oo qaar waxay dhaheen waxaa kale oo gabadha xaq u leedahay hadday shardi xidho, maalan waxay ku tiri niyahow soo guuri maad soo bandhigin, haa inaad ila guursanaynin ballan iga qaad shardi, haye baa tiri qalinka ku dugtay.
Inaan weligaa naag dambe ayaa dhehaynin ayaa marka waxaa waye ballan aad ku qaaday. Fuqahada Xanaabilada siday u badan yihiin waxay leeyihiin shardigaa waa laazim calayk. Haddaad gabar kale adoo shukaansanay ku aragto, guur iskaba dhaafe, soo ciyaaray ku dhihi kartaa, niyow ballantii waad ka baxdee, faskhi. Haddaad diidiidood inay tirahdana faskhi mari. Shaaficiyada marka waxay dhaheen warkaas ma soconayso, maxaa yeelay shardi waa shardi baadil ah, waa shardi baadila. Haye baad dhihi, haye ayaad dhehaysaa, waad ku guursan, adhow naa kala iska guursan. Waxay dhaheen maxaa yeelay shardigan waa faasid bu, kullu shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatilun. Xaggaasay istaageen Shaaficiye, madhab Shaaficiye marka saasay u badan yihiin, qolyo ku waafaqdayna waa jiraan. Laakiin markii la dhaho ha loo kala garqaado, qolyahan Xanaabilada inay ku saxsan yihiin ayay u badantay. Maxaa yeelay inaad dumar badan guursato soo shay mubaax kuma ahayn oo kuu bannaanaa, shay kuu bannaanaa sooma? Marka aad leedahay shardi waxaan ku gelin naag dambe inaan la hadlaynin, yaa ku eryahay adi? Cid ul kula daba taagan maa jirto. War shardigaa haygu xirine, guur diyaar ma wataa kugu filan. Haddii aad shardigaa gashay oo shay mubaaxayna uu ahaa, naaga badan inaad guursadan waa heli kartaa, inaad iska daysana waa heli kartaa. Haddaad shardigeedoo nina kugu eryayna aad gashay, inaad oofiso waa laazim, laazim buu kugu yihi. Warkaasaa aan idhi xoog badan. Qolyahan Shaaficiyadana waxay ka qabaan dood bay ka qabaan, waxay dhaheen shardigaas nikaaxa waa saxiix, shardigana waa baatil. Maxaa yeelay shardiga laysa fii kitaabillahi bay dhaheen. Laakiin qolyahan Xanaabilada garle markii la dhaho dib ha laiskugu laabto, maxaa yeelay ninkan cid eryaysa ma laha, gabadhan inuu helo waxaa u korhay oo waxaa waye mubaax bay u ahayd marka horan, shuruudda ay ku xidhayna marka inuu oofiyo waa laga rabaa. Waxaa kaloo marka waxaa weeye xadiidka fawaa'idiisa ka mid ah, shardiga horta labaa loo kala qaaday: shardi mubaaxa inuu yahay asalka iyo shardi aan la ogolayn. Shardi aan la ogolayn hadduu yahay oo baadil ah, kaa waxba kama jiro. Laakiin shardi mubaax ahaa oo bannaanaa sharciyan, haddii intaad la gasho ballantaas aad oofin weydo, waxay khiyaar u leedahay inay fasakhato oy kaa iska furto ayay khiyaar u leedahay. Marka halis ilaaliyo shuruuddan gabdhaha laga qaadahayo, hadday dhanka inay gediyaan maxkamad inay geeyaan waa halis, weji bay helayaan. Bal in gabadha haddii shardi ay kaaga dhigato inaad la guursanaynin ood shardigaa ballan ku qaato inuu laazimahayo, saxaaba ku tegey, rag badan oo saxaaba ku tegey oo Cumar ka mid yahay oo Cabdillahi bin Mascuud ka mid yahay, rag badan baa masaladaa qariiray oo dhahay haddii shardiso uu waafaqo, hadduu waafaqo ma guursan karo, dibdib ma guursan karo. Marka waxaa la diiduun marka shardi aan la ogolayn. Maalan nin baa wuxuu yidhi haddaan dhinto inaad nin dambe guursanaynin shardi, ballan bay tiri shardi, wuu dhintay ninkii maalan, gabadha ma iska joogi? Maya, shardigaa baadil wa. Maxay nabiga sal alay slam baa nin baa xaaskiisii iyo isagay ballan isla dhigteen inay nin dambe waxay tiri nayaa ima dhahayo, heshiis bay galeen iyadii ninkeedii, ninkii baa dhintay. Maalin dambe nabiga sal alay slam gabadhii buu nin saxaabada ka mid u doonay, markaas waxay rasuulka ilaahi ow ninkayga baan ballan ka qaadayoo inuu nin dambe i guursanaynin baan shardi kala galay. Wuxuu nabiga sal slam shardigaas waa baadil, ma soconayo. Wakadalika ninka hadduu shardi saas camal galo, halkaasi Shaaficiyada iyaga ay ka dhimil qaateen oo waxay dhaheen kaaba hadduu socon waayey tanna iyadana ma soconayo, heleeshii marka halkaasay ka doodayaan. Adi calaa kulli xaal doodda maxaa u geli? Gabadha way tuuran yihiin, maxaaba shardi u geli? Haddayba ku diido to kaloo iyada la dhabanaad heli oo shardi kuu xidhayn, xaggaas aad wey, maxaad adi shardi iyo meeshii u korib dhankaa maxaad ka dooni? Laakiin haddaad marka waxaa weeye hawlihii dhallinyarada aad tiraahdo biyahan kaa dhaxarkii fulaan fulaan intaad tirahdo aad saa ku gasho, nasiibka weji bay heli kartaa inay maxkamadda intay ku goysa ay tiraahdo ninkan hadduu naa kala guursado faskhi oo iskaa fasakho, weji bay u heli. Bal saxaabaa ku tegey, marka waa halis wey. وعن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى wuxuu reebay can الشغار. Shigaar waxaa la yidhahdo shigaar waa gabdha isdhaafsi. Shigaar af Soomaali ahaan gabdho la isdhaafsado oo tiraahdo hebelow gabadhaadaan ku sii, gabadhaydaan kuu guuriyey bishardi inaad gabadhaada ii guurinayso, taasaa shigaar la yidhahdaa.
Af Soomaali ahaan marka wuxuu noqonaya marka tarjama xarfiya la aado, gabdha isdhaafsi wo, gabdha in la isdaba marsado. Naha wuxuu reebay can ishigaari, gabdha isdhaafsi buu rasuubanaha sal alay slam reebay. Washigaaru shigaarna an yuzawija waa inuu guuriyo alrajulu ninka inuu guuriyo ibnatahu gabadhiisa inuu guuriyo, calaa an yuzawijahu inuu u guuriyo asaga loo guuriyo ibnatahu ninkaa kale gabadhiisa inuu u guuriyo, walaysa baynahumaa dhexdoodana uusan ahaanin asadaaqu wax meher ah. Oo muxuu leeyahay? Niyaho gabadhaydaan kuu guuriyey bishardi gabadhaada inaad ii guuriso, anigana waan aqbalu dheh. Gabdhihii meher mala marka gabdhihii baa waxaa waye la isku doorsaday. Waa nidaamay marka samayn jireen Carabta. Shiqaar maxaa loogu bixiyey? Shiqaar waxaa loogu bixiyey leeyihiin liannahu khalahu can ilsadaaq. Shaqrina waxaa la dhihi jiray dheheen shaaqir, shayga khaaliga ah ee bannaan ee eberta ah. Walidaalika carabtada way isticmaalaan quraf shaaqira lagu leeyahay. Shaaqir yanaa waa guri bannaan wo. Hadihi waxaa weeye hada albinaa fiihi quraf shaaqira ku qor, quraf shaaqira yanaha alkhaaliya. Saa daraaddeed meherkii bay khaali ka noqotay, waxaa loo bixiyey shiqaar. Shiqaar saasaa loogu bixiyey. Ya shardi iyadoon ahayn, haa way bannaantay. Qolna waxay leeyihiin maya, shiqaar waxaa loogu bixiyey, wuxuu leeyahay niyo gabadhayda lugteeda agteeda ma maraysid inaa adigana gabadhaada ogolaata mooyeen. Oo asal waxay eedbeen shaqara alkalbu, ey baa lugta kor u qaada oo kaadiyey. Kinaayatan calaa haada baa laga keenay. Ninka leeyahay Thaclab oo luqawiyan ragga saasay mareen, luuq ahaan xaggaasay aadeen. Calaa kulli xaal shiqaar waan isla fahanay. Shiqaar waxaa weeye inuu dhaho ninka niyow gabadhaydaan kuu guuriyey bishardi inaad gabadhaada ii guurinayso iyo waa yahay, saa la isku dabamarsado, sadaaqna uusan jirin. Haddii laakiin sadaaq la bixiyo oo uu dhaho niyow gabadhaydaan kuu guuriyey bishardi gabadhaada inaad ii guurinayso, oo mid walbana meherigu iska bixiyo, ma u bannaanaan? Culammadu isku khilaafeen. Imaam Shaafici kayrka waxay leeyihiin marba hadduu shardi meeshaa ku xiran yahay waa baatil, lama ogolo. So walow meherka waa bixiyo. Maxaa bannaan? Ninkan gabadh ma kaa soo doontay? Haa, si u guuri, berina adii ka doono, khalaas waanad kala guursateen, shuruudna kuma xirno. Waa sii Soomaalida qaar ay yaqaanaan way, waa la sameeyaa. Gabadh kaa soo doona waad siin, beri walaashii haddana isagana dooni. Marka waa iska midaas, waa caadi way, dariiq kale way. Laakiin marka horeba gabadhan inama siinayo bishardi gabadha heble inaad isiisaan idinkana, shardi haddaad ku xidho marka shaqaar uu isku bedelaya. Marka maxay noqonaysaa? Waa gabdhe waxaa waye laisdaba marsado, gabdha laisdaba marsado ayaa meesha ka soo baxaya. Shiqaarka marka lama ogolo. Qaybtan marka washigaaru an yuzawija, Imaamu Maalik baa iska laali tafsiirkaas. Waxaa kaloo la sheegay may ee nabiga sala allahu alayh wasalam baa saa ku fasira layidhi. Qolna waxay leeyihin maya, Ibnu Cumar baa iska leh, Ibnu Cumar ayaa warkaa iska leh, waa la sheegay. Naaficna qoryaa uu tiiriyey. Calaa kulli xaal waa tafsiir marka waafaqsan xadiidkii nabiga sal slam, shiqaarka siduu marka waxa ku macneeyey. Nahyiga maxay tahay shiqaarka? Nahyiga wuxuu keensanhayaa altaxriim biijmaaci ahli ilcilm. Haddii laba gabdhood lagu kala guursado shardigaas, nikaaxaas waa baatil, waxba kama jiro sida raajixa wa. Cillada nikaaxa culimmadu way isku khilaafeen. Cillada sababta maxay tahay? Waa masle haddaan marayna. Kow, cillada waxay dhaheen waa alkhuluw, khuluwu budci waxaa weeye can kulli min almar'atayni min asadaaq. Gabdhahan la kala guursanaya biduuni sadaaq ayaa ah cillada meeshaas ka timid. Haddii sadaaq la bixin lahaa mushkila ma lay dheheen qorya qaar dheheen oo hebelow gabadhaada ii guuri, anigan gabadhaydaan kuu guurin, mid walbana meherkeeda la siiyo. Qolyaa yidhi way bannaantay, shiqaar ma noqonayso. Shiqaar waa cadamu waxaa weeye asadaaq. Meher hadduu jiro shiqaar meeshuu ka baxay dheheen. Qolyan waxay leeyihiin cillada ma aha khuluw min asadaaq, inama alcillatu ishtiraadu kulli minhuma cala alukhraa ama cala alaakhar. Inuu dhaho bishardi gabadhaada inaad ii guurin, gabadhayda aan kuu guurin, shardigaasaa cillada ay dheheen shiqaar ku yimid. Ee nikaax iyo sadaaqii waxaas ma ahaw. Qolyaha marka waa qolyaha ay marka waxaa weeye qowl Imaam Axmed uu leeyahay, Kharaqii ninka lagu doortay, Shaaficina marka waxa laga soo naqliyo.
Calaa kulli xaal masalada wejigeeda saas waa. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى wuu reebay can nikaaxi lmutcati, nikaaxii marka waxaa weeye raaxaysiga, ha guurkii raaxaysiga nabiga wuu reebay. Ha nikaaxu lmutcati, guurkii raaxaysiga nabiga wuu reebay. Yowma Khaybara, maalintii Khaybar ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam reebay. Wa can luxuumi, wanaha wuu reebay can luxuumi alxumuri alahliyati, waxaa weeye dameeraha gurijoogga ah hilibkooda nabigu wuu reebay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nikaaxu lmutca. Waxaa la yidhahdaa nikaaxu lmutca waa guur jiri jiray fii awal islaam, oo muxuu yahay nikaaxu lmutca? Waxaa la yidhahdaa tasawuju almar'ati ilaa ajalin, wakhti go'an inaad haweenayda ballantaan oo tiraan 5 bilood baan ku qabi iyo waaye saa la isku guursado. Oo wuxuu leeyahay war magaalada meelo 2 bilood baan joogi rabaaye, 2 bilood baan marka waxaa weeye aan ku qabaya iyo waayahay, saasay isku guursanayaan. Maya, khudbasiri waa kala duwan yihiin, khudbasiri waa kala duwan yihiin. Mutca khudbasiro baab kale wa aanu tegaynaa. Mutcada waa nikaax ku xiran muddo go'an, sawaa'an bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama 5 bilood ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 2 sano ha noqoto. Nikaaxaasa waxaa la yidhahdaa nikaaxu lmutca. Fii awal islaam waa bannaanaa. Yowmu Khaybara ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam reebay nihaa'iyan. Nikaaxan la yidhaahdo khudbasirada la yidhaahdo iyo kan ma isku mid ba? Maya. Khudbasirada waxaa waaye waa weligii meeshuu lahaa unbaa laga boodi. Soo nikaaxa walaayadiisa weli ma lahayn, weligiin baa laga boodi oo nin kale unbaa la saaran oo marka waxaa waaye gabadha meherinayo mooyaane intii kale o dhan dariiq way marayaan. Laba shaahid bay keensanayaan way wadaan, wadaadkii waa u diyaar, way wataan ku marka waxaa waye waa isku sheega, weligii baa meesha ka maqan, rukni baa dhiman isaga. Walidaalika fuqahada masaladaas way kala qaadeen. Maalan gabadhaan adi dhashay ayaa nin khudbasiro ku mehersaday. Markuu mehersaday kadib baad maqashay, raalli baad ku noqotay, waad waafaqday, caqdiga waa saxiix. Maxaa yeelay ridada ama qablu ha dhacdo ama bacdu ha dhacdo, ridaba hadday imaato oo weligii mid ka mida rido ay ka timaado, caqdigu wuu saxiix buu noqonaya. Laakiin hadday imaan weydo, nikaax saxiixa ma ahee shubha ku jirto oo waa zaani ma dhehayno, carruurtii ku dhalatayna ma dhehayno zina woy, laakiin waa nikaax waxbaa ku jiro, nikaax wax ku jira woy oo
Gabar afar walaalaa, gabar baa afar walaalaa la dhalatay.
zina. Haye,
Hadday doonaan laba raalli ka ah in gabadha la qodbasiraysto, midna wuxuu rabaa in caadi loo.
asaga la soo mariya maya. Markay dhacday oo khudbasiradii ay dhacday kadib labaa waafaqday miya oo tiri guurkaa waan ku ogollahay, waan ogolnahay tiri, oo ninkii la xidiiday, waxaa weeye wuu dhacayaa, saxiix buu noqonaya nikaaxaas. Midka isaga iska xanaaqsanaa duurka ku xanaaqsanaada, ilaan waa u siman yihiin. Way dhacdaa, ha way dhacdaaba, way dhacdaa, way soo martay, dhowr jeerna soo martay. Waxa la diiday maxay tihi? Nikaaxa khudbasirada ah rukni baa ka maqan oo ah alwaliyu. Madhabkeena Shaaficiyada ma bannaano qadcan horta khudbasira waxa lama bannaano. Cinra hadday leedahay 60 jir tahay oo nin u baahato, walaalkeeda waa inay hesho 60 jir hadday tahay. Meelo kale marka waxaa weeye xadiidan hadda u tegi doonay luqunjibaareen qolyo qaar. Wadaad marka qiil ma waayo maqash. Qolyahan Soomaalida oo barnaamijyadaas khudbasirada ku aafaysan markay khudbasiro joogaan Xanafi isku beddelaan. Xanafi buu noqon, hadhow markuu soo baxaan wuxuu noqon Shaafici baan ahay wuu leeyahay, soo tusbax dheer imaane. Laakiin mafsadada ka dhalanaysa ayaa ka weyn aad, waana wax magaalada maanta fasaadinaya. Gabdha wada xaamila, gabdha carruur jiidahaya masaajida maalin walba ofisada imaani oo le ninkii baa naga dhuuntay, oo ninka xaguu ku dhuuntay? Maalinta hore uu khudbasiro ku guursaday. Marka wax yar xumaatay big wuu iska carara. Nin yaqaana male, nin la xidiiday ma laha, nin qaraabo ogey ma laha, wuxuu ka yimid lama, meel uu ka socdo lama garanayo. Ayadii baa rafaasan Oo berri masaajidda imaanay oo hal saacideeyey, ninkii baa cararo, carruurta baan haystaa, dhibkan haysta. Qabla usbuuc inay gabar saas shan afar cunug haysto ninka ka cararay yaa ofiska ugu imaatay. Nafsi cilladan baa jirta. Mafsadada marka wadaadadaas khudbasirada ummadda ku dhex wado, mafsadada ka dhalanayso ayaa ka weyn axkaamtooda kala tahay dhibkay ummadda u geysanayaan. Qofka isaga marka aathim ma yahay? Khudbasiro wax guursaday waa aathim, waa halis wey, aathim mujmac way. Wixii ku dhashay unbaa ungula dhow zina ma leenahay, baab kale way taas. Oo carruurtaas ma zaani baan ku xukumaynaa, carruur zina ku dhalatay miyaan ku xukumaynaa? Taas waa baab kale. Laakiin asaga inuu aathim yahay muran ma laha, ayada inay aathim tahay muran ma laha. Marka dariiqada saxda haddii la mari waayo wax badan baa qarin. Mudcada laakiin way ka duwanta waxaas. Mudcada waxaa weeye waa mudda mucayana. Niyo 2 bilood baan isqabaynaa, haye, waa isku waafaqeen. Qolyahan Eeraanta la yidhahdaana ku khariban shiicada. Nin baa waxaad arki 40 dumar uu soo kaxaysan, xaramku soo aadi, soo duub weyn, 40-kaa dumarkee madaxuu ku wada qaba ya 40 dumar wuu duub weyn isagoo loo soo dhiibi, wadaa duub weyn oo balaayo u xiran tahay ayuu tusbaxyo dhaadheer balaayo wataa. 40 dumar oo wada hagoogan baa ku daba faylan, intaba khudba siruu ku qabaa. Waxaan u jeedaa mutcuu ku qabaa. Kuwa baab kale waa masaladooda. Waxayn Ilaahay baa ku ciqaabay. Marka waa ciqaab Ilahay siduu ugu ciqaabay Umuna Caaisha soo zina kumay genin, soo aminkan ma qabaan inay zaaniye ahayd shiicada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana wuxuu ku ciqaabay gabdhahoodii iyo furuujtoodu ku ciqaabay inay zinadii ay dhex tiimbadaan oo mutcadan ay balaadeen ku dhex jiraan. Waa cuquub rabbaaniya min Allahi, ilaa aminkan ay ku ciqaabaysan yihiin. Walidaalika waxay aaminsan yihiin almutcatu fi lmadiinati afdalu min xajin. Mutca oo Madiine aad ku heshay dheheen, xaj hadda iyadaa ka fadli badan. Markay Madiine yimaadaan bata mutcada way sii labanlaabayaan, ajirka waxay leeyihiin yaziidu bay leeyihin, ajirkuu ziyaade. Cuquubadaasaa marka waxay ku haysataa qolyahan shiicada la yidhahda barnaamijka ku aafaysan oo cuquubo Ilaahay ooga dhigay ayagana furuujtooda inay baadil iyo waxaa weeye zina muxarama ay ku dhex jiraan. Waxaa kaloo masaladan halis ku jiro mutcada ku dhow annikaaxu biniyati dalaaq waxa la yidhahdo, ama ninkaa qarsan ama haweeneydaa qarsan. Oo maxay tahay? Maalan Nairobi baad imaatay, arday baa tahay, 2 sano camal aad joogtaa, ama ma ahe waxoogaa baa shaqa kaa soo gashay. Waxaa tiri bal mid meelaan ka raadsee, hadhow markaad Nairobi ka bixi rabtana iska fur oo waxaad soo dhacso ma caadi. Laakiin wuu doonan gabadhan meherkeedu bixin wax walbuu reerka waa bannaankan kore waa suwarkii nikaaxa waa saxwo, laakiin niyadiisa muxuu ku xidhi? Bilahan aad Nairobi joogto qabowga iskaga ilaali, maalintaad Nairobi ka baxdo waraaqdeeda hore ka sii. Masaladaasay fuqahada mucaasiriinta ka niqaashaan oy dhahaan masaladaa ma gelaysaa mutca annikaaxu biniyati dalaaq ma daakhilun bilmudcati ba am la? Qolya waxay dhaheen waa daakhil bilmutca, mutcay gelaysaa. Qolyana waxay dhaheen maya, mutca ma gelaysee, ninkan niyada soo kumuu qarsanin, annaga daahirka maan xukminaynaa. Niyada wuxuu ku qarsaday waxaaba dhici karto Ilaahay baa bedeli karaba. Gabadhi markuu la gudugalo la guri galo ayaaba wuxuu ogaan, waxaa laga yaabaa inuu gabadh bele ka dhacdo weligeed buu arkin oo uu bog inay noqoto, niyadiina uu bedelo markaas, oo marka wixii Nairobi ku joogjoog uu lahaa ayba jirinba oo toos marka baashii noqoto. Marka waxay dhaheen maadaama niyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gedgedinhayo, niyada waxba looma qaban hayee, waxaa waaye lama dhahayo mutca lama dhahayo. Qolya saasay dheheen. Qolyana waxay dheheen maya, mutca la dhahaya, waa xaaraam. Qolyana halkaasay mariyeen. Calaa kulli xaal maxaa barnaamijkaas iyo niyada iyo waxaas ba ku geliyey? Alkhuruuj min alkhilaaf kaba cararbo. Haddaad gabar guursanayso oo nidaamkeeda u marto guurso, maxaa niyadii iyo berri fur iyo waxaasba ku wato? Lacala Allah Ilahay inuu kaaga dhigo mid oo u khayr badan, mid oo u fiican, mid aad weligaaba helin, gabar aad helin weligaaba inay kuu noqoto ay dhici karto. Marka barnaamijka waa gooni. Kuwan kale barnaamijyaday ku safraan oo hadduu sheegahayo waa buhtaan fii buhtaan. Nin baa naag Ingiriis joogtaa lacag ka qaadan ama Maraykan joogtaa lacag ka qaadan, wuu iqabaabay leedahay, filin iyo balaaya loo kamera meel inta lagu sawiro ayaa la leeyahay waan isqabnaa. Waa xaaraan qatan, ma banaana. Maxaa yeelay Qisa hadda ka hor kaama ka dhacday, inaan saaxiibayno shir dhihi jiro, jaamacadda dhihi jirnay, ay iiga warramay. Soomaalida barnaamijkaasaa lagu fahmay, gaalada hataa way fahmeen mar. Markaasaa waxaa la isma qabtiin, haa haye, gurigaan isla dega, laazimna marka waxaa weeye waa inaad isku galmootaan, waa laazim. Hadhow gabadhan waa la baadhi, markaad guriga ka soo baxdaan waa la baadhi, meel marhe takhaatiir baa baadhi. Hadhow haddii aad galmo samayn weydaan ka kac, wixiina waa gubtay, waxba kama jiro. Kaa kamay qadiyaddaa ka dhacduudha ay noqotay marka in markii waa lala hadlo weligii gabadha, markii halkii meher uu ka dhaco, meher rasmiya uu dhaco, si aynan qolyahan tigidkii alaabta u diyaarsanoo berri baad dhoofaysaa la dhahay aysan ooga gubanin. Kuwan kale marka xadith walaa xaraj saa ku marhaya, islaan ajnabiga kaa waan qabaa, waxba kama jiro. Meeshaad u socoto horta ma bannaanta inaad aadood u hijrooto ood marka hore u safarto, haddana been ku sii dartay, waa halis waay arrintaas. Iyada ma bannaano, mana ku liibaanayo qofka saa wax ku maro. Haddaaba ay kaa tahay inaad arlada tagto ood meelaha gaaladaas dhex tagto, gabadhan iska guurso. Laakiin waxaa la leeyahay gabdho waxaaba jiro qaarkood oo niman qabo barnaamijkana ku shaqaysanbu, waaba shaqay noqotay. Qadiyaddaada waa lii warramay, ayadoo nin leh inay barnaamijkan ku shaqaysan oo lacag ka qaadan karay dhoofin $20,000, $30,000 keen, haye, waraaqaa loo soo qoraa, isqabnaasa filin filin balaaye. Marka haddee ummad haddii halaagsanta meel xun bay ka hoobani, halis wey marka barnaamijyadaas. Wa can luxuumi alxumur alahliyati, nabiga wuu reebay luxuumi xumur ahliya. Maxaa laga wadaa? Waa dameerahan aan naqaano wa. Maxaa ahliya lagu qeyd? Qeydka waa qeyd maqsuud ah, xugun ba ku xiran. Xumur markii la waxaa soo gelaya dameer farow, dameer farowgana wuu bannaan yahay, wuu bannaan yahay wa. Xumur ahliya marka saasaa loo qeyday. Xumur waxshiya kaa baxay oo dameer farowgii waa bannaan yahay, dameer farowg marka isaga. Taxriimu nikax limutca waa faasid, fawaa'idda laga qaadanaya ka mid tahay. Wakadalika waxyaalahan kale hoos galoo dhan ayadana waa faasid wey. Bilmunaasaba intaanan ka bixin, khudbasira hadduu nin gabar ku mehersado oo weligii u ogaado oo uu ka daba tago gabadhaa ninkaas oo ka soo qaato, ma wax mehera u hayo? Maya, wax meher u hayn ma laha. Gabadhaad dhashay baa nin khudbasiro uu ku qabay, waad ka war heshay, waad ka soo qaadatay, ma wax mehera u hay? Maye, wax caqdi oo meesha jira ma laha. Maxaa yeelay caqdi isagaa isgafsiiyey, dibdib haddaad ugu meheri weydan wax dembiga kaa soo gaari ma laha, oobad u diiday sidiisaba ka dhaariso. Lan man tacajala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi wa. Asagaa marka waxaa weeye orday. Gabdhaha lala baxaya iyagana waa saas. Hadduu nin gabar kaala baxo oo hadda gabadhii soo celi tira, markaa soo celis tira, waxaan kuu meherin ma laha, adaa degdeg, maxaad mar hore igu maan weydi? Xaq baa u leedahay, qaacidada madaxa u saar. Man tacajala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Maxaa yeele tuulooyinka waxaa ku dambaysa weli Soomaalida gabadha intii lala baxo meel la geeye in la soo noqdo la gabadha annaga xagga anagu maqantay noo meheriye, haa, rooritaan baa la yidhahdaa, taana way sameeyaan. Marka hadduu nin saas sameeyo, cuquubadiisa waxaa intaad gabadha ka qaadato inaad u meherinbu ood erisoo tiraahdo adaa marka hore degdeg maxaad u imaan weyday reerka. Wax lagu dhiirado maba aha. Zamaankan gabdhihii waxa guursaday leeyahay nin gabar diidi baaba jir. Waagi hore Soomaalida waxoogaa laisku wareejin jiray ee gabdhaha laisku dhibi jiray, hadda ma jirto. Nin walba 5 iyo 6 7 u joogto guriga, wax ka guursaduu raadinayaaba. Marka inaad wareegato maba aha, si toos isku dhiib. Haddaad waxba haysin hadda waa lagu rabaa. Zamaankii xoola la shardinayay barnaamijkeed ma jirto hadda. Nin gabar la soo doona hadda maanta xoola ma shardinayo, asaga hadduu wax Ilaahay siiyey kula raadinbu. Waa wadci jiro xaqiiqo. In haddii ninkii isku adkeeyana fashil baa ugu dambeeya. Marka gabdhaha ha la guursado, owliyadoodana ha laga raadsado. وعن ابي هريره رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تنكح الايم، لا تنكح لما مهرسدو او لما guursado ama lama meheriyo. لا تنكح lama meheriyo الايم gabadha garoobka ah xataa tusta'mar, ilaa marka waxa weeye ay iyada dalabto oo tiraahdo ninkan ii meheri. Xataa tusta'mar, ilaa ayada laga dalab qaato oo amarka iyada bixiso.
Walaa tunkaxu lama meheriyo albikru gabadhii bikraha ee qaangaar ka ahayd xataa tusta'dana ilaa iyada dalab laga warsado oo la dhaho ninkan ma kuu guurinnaa. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuululahi rasuulka ilaahayow kayfa sidee baa idnuhaa gabadha yar ee bikaarada idinkeeda suu noqon? Qaala wuxuu yidhi an taskuta inay aamusto. War ninka gabadhay ninkaasaa lagu siin hadday aamusto ninkaa way rabtaa marka waxaa u guuri wa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa gabadha garoobka iyo gabadha bikraha nikaaxooda markaa ma iska meherin mise idan baa loo baahan yahay iyo dalab. Nabiga wuxuu yidhi laa tunkaxu alayimu. Laa tunkaxu waa nahyi, waa la diiday. Nahyigaas oo nahyi calaa suurati nafyi ku imid way. Laa tunkaxu lama guuriyo waa diido nafyi lama ogolo. Nahyiga ma litaxriimi baa mise lilkaraaha? Culamo qaar waxay leeyihiin waa litaxriim, gabadha goroobka ma qasbi kartid. Qolina waxay dhaheen maya waa lilkaraaha ee taxriim ma aha. Tusta'mar maxaa laga wadaa? Gabadha garoobka ilaa ay iya dalabto tiraa ninkan aniga la ii guuriyo. Ilaan gabadha garoobka iyo gabadha waxaa waaye yar oo bikrada isku mid ma aha. Gabadha garoobka way hadli, ninkan anaa rabo ii guuriya, waa inay saa tiraada iyada. Markay saa tiraada waa la guurin. Haddaynan dhihin xoog ma lihid waa iyada waxaad waxayn karta ma laha, aad guur samayn karto. Wakadalika laa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Tusta'dan maxaa laga wadaa? Waa dalabu lidni. Aabbow ninkan, aabbo gabadhan waxaa waye ninkan ma kuu guuriyaa? Idin baa iyada laga qaadan. Markaasaa waxaa la yidhi rasuulka ilaahay ow idanka gabadha yar ta garoobka ee garanaya oo de waa naag ilbaxa oo halliye, tan gabadha yar see idankeeda lagu garan? Wuxuu yidhi nabiga sal slam waa inay aamusto. Asukuutu ramsun waxaa weeye fi ridaa ama min alridaa waxaa tirahdo. Aamusitaankaas ayaa marka wuxuu tusinayaa inay raalli tahay. Haddaynan rabin inay oydaa laga yaabaa inay marka waxaa weeye isciilbado ay marka waxaa weeye reerkii dhib ka marta dhinac ka marta laga yaabaa. Kuwaas marka waa dariiqaaskaas ninka ma rabto. Laakiin hadday aamusto isduuduubto ninkaa way rabtaa. Marka waxaa weeye u guuriye waa an taskutow. Waagaas hade waa waagii gabdhaha ay maqbiyaadka ahaayeen ay xariisnaayeen. Haddana iyaga kuwan kaa horreeyaba. Wax hadda barnaamijka hadlo ma jirto, iyadaa kuula imaano ninkan aabba waan rabaa ii guuri kuli. Bal garoobkii ka sii horreysaa. Maxaa yeelay iskuulli iyo balaayaha marka waxaa waye lagu soo tababaray. Ilaa reerkii wuxuu yahay oo dhan meeshaasaa lagu soo baray. Marka waaba iyagaaba ilbaxa kuwan kuwa hadda jooga iyaaba indhaha la bixiyo. Kuwa marka waa warkooda uu ka horreeya. Ma jiro way ma ninkan ma kuu guuriyay waxaa ma jirto. Iyadaa marka hore waxay ninkan aan la imid ii guuri kule bannaankay soo dhiganaysaa. Laakiin waxaa uun laga hadlahayaa waa uun la helayaa in maqbiyaad iska ohoon iskuulna la geynin oo xanaanada guriga ku xanaansan diin la baray oo waxoogaa dhankaas aan ku dhiiran karin waa iska jiraan. Marka maxaa lagu garanayaa? Waa an taskuta inay aamusto wa. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Kow, in ay laabudda tahay gabadh markii la guurinayo in idan laga qaato iyada hadday garoob tahay inay iyada dalabto weliba. Tayibkana waa inay raalli ku noqoto. Waxaan u jeedaa bikrada. Gabadha yar ma la guurin karaa? Madhabkeena shaaficiyada waxaa waaye gabadha bikra hadday tahay aabbaheed iyo awowgeed way qasbi karaan. Hadday yar tahayna marbal iyada waa la guurin karaa oo aysan weli kala soocin oo dhowr iyo toban jir tahay nin ma loo meherin karaa? Haa, aabbaheed baa meherin bay dheh. Hadday qaangaar tahay baaluqa tahayna aabbaheed iyo awowgeed way qasbi karaan bay dheheen. Awowgeed iyo aabbaheed way qasbi karaan ilaa xaq bay ku leeyihiin oo buuwo ah. Walaal soo maaha maye. Walidaalika Soomaalida fuqaha shaaficiya waxaas ku dhaqmaan. Gabdhaha iyagoo rabin baa intii lugaha laga jibiyo oo la qaracaa lugaha laga xiraa loo geyn jiray ragga loo guryaha loo geyn jiray. Marka meeshaasay ka duulayaan. Gabadh hadday bikraba tahay waa laazim. Ninka Soomaali laakiin gabadh hadday garobta iyo rabtaa iyadoo la soo heshiibu ku leeyahay, iyadoo la soo heshiib. Gabadh garooba intii la xirxirnin loo geyn ma jirto. Laakiin gabarh bikra markay tahay ayaga fiqiga ka duulayaan. Shaaficiyada waxay qabaan bikra hadday tahay in ninka xoog aabbaha iyo awowga ay xoog ugu guurin karaan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri جاءت waxaa timid امرأة haween امرأة رفاعة القرظي، رفاعة القرظي ninka la yiraahdo haweenaydiisaa timid إلى النبي صلى الله عليه وسلم suubanay u timid oo faqaalad waxay tiri Kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata Alquradiy, ninka Rifaaca Alquradi la yidhahdo ayaan agtiisa ahaa. Fadallaqanii, wuu i furay. Fabata dalaaqii, waxaa weeye dalaaqaygana wuu go'ay oo saddex baa u dhammaatay. Fatasawajtu, waan guursaday, bacdahu, bacda Rifaaca ninka la yidhahdo, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ninka la yidhahdo guursaday. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir nin la yidhahdo ayaan guursaday. Wa inamaa in kale ma ahe, macahu maciisa waxaa ahaaday ninka Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhahdo mithlu hudbati thawbi, waxaa weeye mara caaradeed oo kaleeto ayuu wataa way, oo dakarkiisaba wax intaa la eg. Fatabasama, waxaa muusooday rasuulullahi sal ly slam, rasuulka ilahi baa muusoodayoo faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: aturiidiini, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u noqoto, ilaa Rifaacata, ninka Rifaaca la yidhahdo inaad noqoto ood guursatay miyaad rabtaa? Laa, maya, ma guursanaysid xataa taduuqii, ilaa aad kala dhamiso, cusaylatahu, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, waxaa weeye malabyarowgiisa ilaa aad ka dhamiso oo wayaduuqa uu ka dhamiyo way cusaylatiki, waxaa weeye nikaaxaad uu ka dhamiyo way. Oo marka waxay leeyihiin alcusayla waa bimacnaa alwad way, jamaac baa laga wadaa, ilaa uu ku jamaaco ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan waxaa weeye ibnu Zabiir uma noqonaysid ninka la yidhahdo waxaa weeye Rufaaca, maya way. Qaalad waxay tidhi: wa Abubakr, ninka Abubakr la yidhahdo, cindahu, nabiga agtiisuu ahaaday. Wa Khaalidu, ninka Khaalid ibnu Saciid, bilbaabi, iridu taagnaa oo rasuulka ilaahay ma soo galaa buu iridda ka lahaa, iridu taagnaa, yantadiru an yu'dana lahu, in loo idma isagoo sugahay. Fanaadaa, wuu dhawaaqay ninka Saciid baa dhawaaqay, Khaalid ibnu Saciid: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow. Abaa Bakr nabigu gara fadhiyaa. Alaa tasmacu, miyaad maqlaynin, ilaa haadihi, haweenaydan waxay ku hadlayso, maa tajharu bihi cinda rasuuli llahi sal alla alay slam, rasuulka ilah waxay agtiisa ku sheegayso miyaad maqlaynin? War haweenayda ulka badiya, ka soo bixi meesha. Muxuu ka dagaalsan yahay? Waxaa weeye nabiga inay waxaa agtiisa ku sheegto ayuu diidan yahay. Abubakarna meeshuu fadhiya. Xadiidkan wuxuu baab yahay almudallaqa halaatha, gabar saddexda lagu furay. Waxay tidhi imra'a la yidhaahdo imra'atu Rifaaca Alquradi, Rifaaca ninka la yidhahdo haweenaydiisa, waa nin yahuudi buu ahaa oo Bani Qurayda ah, Rifaaca ibnu Samawal Alquradi baa la yidhahdaa. Haweeneyda magacyo badan baa loo sheegay, maqsuud maaha haddii inaan hadda magaceeda raadino, waxaan cafiga ku jirana ma laha. Gabadhan nin la yidhahdo Rafaaca qabi jiray. Rafaaca saddex jeer buu furay, way kala dhammaadeen. Nin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhahdo, Zabiir zada waa la kordhigi, Zubayr hadhiina ha godin, dad badanaa ku khaldamo. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir zada waa la kordhigaya. Cabdiraxmaan ibnu Zubayr maaha oo waxaa weeye saxaabigii kale maaha. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir nin la yidhahdo oo saxaabi ah ayay guursatay. Ninkii bay ka sheeganaysaa, waxay leedahay soo ninkaa Rifaaca la yidhaahdaa nin goosha aad oo u fiican ahaa. Kan marka Cabdiraxmaan ibnu Zabiir waxoogaa waa dhankaas quwadaasuu ka yar daciifsanaa, maxaa yeele awooddaa waa wuxuu Ilaahay bixiyey wo, xoogna kuma xirno, lafaweynina kuma xirno. Suu Ilaahay xikmadda, caqliga, cilmiga, awoodda jismiga suu Ilaahay u qaybiya ayaa qaybtaas waxaa weeye jamaaca iyo dakarkana waxaa weeye qayb uu qasiim Ilaahay uu qismo uu Ilaahay bixiyey tahay. Ninkaasaa marka nin Ilaahay oo u daaqay ahayd oo shaqadaas ku fiican, ninka la Rifaaca. Ninkan waxoogaa nin iska liidan oo baabkaas galmada ku liidan buu ahaa. Ninkan haddayba uu waxaa weeye u yimaado gabadhii, waxayba tiri mara fiideed camal buu wataaba. Waxay dhaheen maya, waa liqisari dakarihi baa laga wadaa maqsuudka, maya ee lidacfihi wa liinihi, jileeciisa iyo inuusan awood ahayn ayaa laga wadaa. Qole nin balba dhan buu la aaday. Markaasa waxay tiri rasuul ilah, ninkaas ay qabi jiray nin gogosha ku fiican buu ahaa Rifaaca. Nin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir baan guursaday nin la yidhaahdo, ninkaana waa mara fiideed buu wataa, wax nacfi lama wato, yanaha gogashii ma qancin haya way ninkan. Meesha Nabi Maxamed baa la ag joogaa, ma aha inay gabadha inay wax cilmi rabta inay siyaasato ee ninkaygii ma ku noqon karaa waa meesha qadar intaan kan iska furo kaygii Rifaaca ahaa ma iskaga noqon karaa? Ninkaasaa nin ragaada baabkaa ku fiican ahaa. Maqsuudku waa saas wey, cilmigayna qaata rabtaa ilaa baabka hadday marka waxaa weeye baabka qofkii ku hoos maran haddii meesha isaga nacfi kuma laha. Dumar agtooda way kala dhinteen, dumar agtooda way kala dhinteen. Baabka goosha ninkaan ku fiicnayn waa fakabir calayhi arbacan liwafaatii wey, ka xaggaa loo jiidi.
Gabadha marka ninkay ka sheeganaysaa, waxay tiri ninkayga hore miskaga laabtaa? Nabiga wuxuu yidhi maya, ilaa uu ku jamaaca ninkan ood aad dhadhamiso dakarkiisa, isagana u dhadhamiyo, waxaa waaye farjigaada u dhadhamiyo, wax laabasho lama jiro. Intaa markay sheegtay, Abubakar meeshuu fadhiyay, Khaalid in lahaa meesha iri taagnaa oo in la idma sugayo. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakarow, war haweenaydan waxaas ay ka hadlayso, gogol iyo waxaasay ka hadlaysaa, war waxaan maa dangagwadiisa meesha ka soo bixis. Abubakar hadda xilmigiisa Nebi Maxamed wuu ag fadhiyaa. Masaa'ishan waxaa waaye nabiga sal ly slam tabiib waay, waa fiqigaa loo soo doonanaya, cilmigaa loo soo doonanaya, daawadaa loo soo doonanaya, waxay wax walba nabiga marka saa loogu soo aadi. Waa dowlad dhan oo waxa waye guuraysa way oo dhan kasta adduuniya iyo aakhiraba wadato, wax walba wadato. Marka nabigu ay la tashanaysaa gabadha ay ku imaatay. Marka xadiidka saas ayuu ku yimid. Gabadha saddexda lagu furo dalaaqeeda ninkaa kuma laaban karto ilaa nin kale uu dhexda maro. Waa si aayadda qur-aankaba ay sheegtay, xataa tankixa zawjan hayrah. Dalaaqaa marka saddexda ah ma hal mar buu ninka wada furay? Maya. Gabadha inaad hal mar saddex baan kugu furay aad tirahdo horta waa xaaraan, lama ogolo. Walidaalika fuqahada Shaaficiya u yaqaanaan dalaaqu lbidci bay u yaqaanaan, diin shuqul kuma laha. Walidaalika fuqahada way isku khilaafeen dalaaqa saddexdaa ma dhici mise ma dhacayo. Qolya waxay dhaheen maca bidcatihi wa ithmihi wuu dhici, qolya waxay dhaheen ma dhacayo, hal baa laga soo qaaday, waana sida raajixa ah. Oo gabadha haddaad tiraahdo saddexdaan kugu furay ma bannaano, hal baa la qaadaya. Marka mudallaqa alaaa ay gabadhan ahayd baa'ina marka gashay. Laba, waxaa markay iska dhaadhicisay inay ninkeeda hor u laaban karto, maadaama ninkan ay guri la gashay laakiin aysan gogol dhexdooda marin. Oo de waa nin riwaayad kale Bukhaari waxay ahayd, waxay tiri ninkaan midla hudbatu thawbi hal habeen buu agteeda imaaday, habeenkiina wax nin raga inuu meesha joogay iyo inayba nin jooginbu waxaan dareemahay ma lahayn. Riwaayadda kale siyaadaysa. Marka wuxuu yidhi nabiga maya, ilaa uu dhadhamiyo oo adigana aad dhadhamiso ma laaban kartid ninkaada hore ma laaban kartid. Meesha marka waxaan ka qaadanaa suluugii iyo adabkii saxaabada sal alla alay slam. Waxaa weeye ay gabadhan saa u hadlayso, Abubakar meesha fadhiyo ma hadlahay. Marka aadaabtii nabiga agtiisa markay joogaan ay u dhaqmahayeen ayaa marka oo marka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Khaalid inkaarkiisa, asaga muu joogina bannaanku taagnaa, wuxuu ka dagaalsanaa waxaa weeye gabadhan nabiga agtiisa waxyaalaha ku sheegaysa goosha ku saabsan ayuu ka dagaalsanaa. Wa can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa tazawaja hadduu guursado alrajulu baa kuu qadara, ninka hadduu guursado wey albikra, gabar bikra hadduu guursado, cala athayibi mid garoob uu qabay la guursado, aqaama cindahaa agteeda wuxuu ku nagaanayaa sabcan 7 beri, wa qasama wuu qaybin wixii intaa ka soo hadho, habeenada dambe wuu qaybin wey, habeen habeen buu qaybin wey. Waidaa tazawaja hadduu guursado athayiba gabar garoob eh cala albikri mid waxaa waaye bikra hadduu guursado, aqaama garoobka agteeda wuu nagaanayaa, aqaama cindaha alaaan 3 beri wuu nagaan, uma markaa kadib qasama wuu qaybin wey, qaybtuu bilaabi wey. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi walow shi'tu haddaan doono laqultu waxaan dhihi lahaa ina Anasan, Anas ninka la yidhahda saxaabigaas, rafacahu wuu kor yeelay ila nabiy sala allahu alay wasalam, nabigu u kor yeelay xadiidkan. Haddaan damco saasaan dhihi lahaa, maxaa yeelay min asunnati buu yidhi. Saxaabiga hadduu min asunnati dhahana waa xukmu rafci bay qaadanaysaa, xadiidka waa marfuuc, nabiga ka sugan tahay. Masaluu meeshan ka hadlay waa miqdaarka qadarka gabadha markaad guursatood la guri gasho aad agteeda ku nagaanayso maalmaha arooska ah. Hadday gabadh bikre ee tahay 7 beri baad agteeda ku nagaanaysaa, bishardi laakiin waa inaad xaas kale lahayd markaad 7 beri agteeda ku nagaanayso. Laakiin xaas kale haddaad lahayn 7 beri inaad ag fadhi laazim maaha, oo 7 beri aroos weeye oo 7 beri buu ku jiraa, waxa curfi Soomaaliya leedahay ma aha wax oo naas ku dhisan. Haddaad haddaba guur kugu horreey maalintaad guursatay maalinta xigto waa foofi kartaa, shaqadaad iska geli kartaa, inaad 7 beri ag joogtay laazim maaha. Maxaa yeelay wax kale meesha ma jiro, guri kale meesha ma jiro. Laakiin gabadh kale haddaad qabto 7 beri waa inaad iyada agteeda ku nagaato. Hadday garoob tahay 3 beri baad siinaysaa iyadan, ilaan tan maxaa 7 loo siiyey, tanna 3 loo siiyey, waxaa tan 3 loo siiyey ayada waa islaan soo dhaqatay oo guur soo martay oo rag iyo xaalkooda way taqaanaa. Tan laakiin way cusub tahay, waa inay ninka isbartaan oo marka waxaa isdabcad fahmaan way. 7 beri marka waxaa way reerka lagu soo Ayaa marka waxaa weeye lagu tababarhayaa. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku sugan. Waxaa ka mid ah ithbaatu zawjiyati aljadiida cala aluula, inay gabadha sugto, gabadha kale ay waxaa weeye ogolaato wa. Wakadalika waxaan ka qaadanaynaa zawjka qismada inuu bilaabahaya markuu 7 beri dhamaysa hadday gabarta, hadday garoob tahayna 3 beri markay dhamaysato inuu qismada bilaabaya. Laakiin hadday garoob tahay 7 beri agteeda ma ku nagaan karaa? Haa, laakiin berri waxaa lagaa rabaa 7 markaad agteeda ku nagaato, kuwan kalena toddobada agtooda ku nagaan, ila xaqay lahayn baa siisay mogta. Garoob baa 7 beri agteeda ku nagaatay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, gabar baa wuxuu ku yidhi, in aradti an usabbica lak, waxaa waaye waan kaaga yeelahayaa markuu guursaday, laakiin wuxuu dhahay xaasaskayga o dhan fa usabbicu, xaasaskayga o dhan ba toddoba ooga dhiga la soco, 7 beri yaan kaa maqnaan. Marka haddaad afar qabti oo middii afaraad iyada tahay oo 7 beri agteeda ku nagaatay, macnaa daalika waa bil ku dhowaad baad maqnaan, bil ku dhowaad ayaa maqnaan. 7 beri, 7 beri, 7 beri, meeqa bishii? 4 toddobaad way soo bishi 3 toddobaad marka waa ay ka maqnaan, marka maqnaan. Laakiin marka waxaa fiican in 7 markuu agteeda ku nagaada, hadday gabar tahay caadi wuu qaybin habeen habeen, hadday garoob tahayna 3 beri wo. Haddii garoobkii saddexdii looga badiyo 7 laga dhigo, kuwii kale 7 laga dhigay iyagana laazim wo. وعن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم أحدكين إذا أراد هدو دون أن يأتي إنه أتقى أهله أهل كيسة، قال وديه لها بسم الله، هدو ديه لها اللهم الله يو جنبنا إله نغا ديري الشيطان، شيطان نينك إله نغا ديري، وجنب ديري الشيطان، شيطان ما نغا كديري وي رزقتنا نغو رزقتي ubadka nugu risaaqday ilaahu ka dheere. فإنه شأني إن يقدر haddii loo qadaro بينهما labada qof ee marka waxaa weeye waalid waladun walad haddii loo qadaro fii daalika habeenkaas ayada oo ducada uu akhriyey, lam yaduruhu ma dhibahayo ashaydaanu shaydaan abadan weligii. Ninka markuu galmo samaynayo oo jamaac samaynaya, hadduu ducadan akhristo oo yidhaahdo bismi illaahi allaahuma jannib shaydaan, jannibna shaydaan wa jannib shaydaana maa rasaqtana, ducadaa hadduu ku ducaysto oo habeenka Ilaahay ubad u qadaro, jamaacaas Ilaahay ubad ku qadaro, ubadkaa shaydaan ma dhibahayo, ma dhibahayo. Maxaa laga wadaa dheen fuqahada? Fii diinihi wa dunyaahu, wax jismigiisa, fii diinihi wa badanihi, cunigaa shaydaan ma dhibahayo. Oo jin ku dhaco kaalay jin saara, quraan baa jin baa galay, quraan saaray, waxaas loogama yaabo. Haddii dikra loo soo akhriyo, caqligiisa inuu shaydaan wax u dhimo lagama yaabo, jismigiisa inuu shaydaan wax u dhimo lagama yaabo, diintiisa shaydaan inuu wax u dhigo oo dhumiyo macaasi uu ku qarqiyo lagama yaabo. Nin ilaashan ilaa uu ka geeriyoodo, nin ilaashan buu noqonaya oo Ilaahay baa xifdinaya. Marka ducadan waa muhiim jiddan. Walidaalika haddaan ducadan laazimi lahayn wax sisi iyo wax rafaasama lama arkeen. Laakiin waxay ragga waxaa waaye ducadii qaarkood ma la baranhayo, waa un iska shaqogalaya iyadoo waxba aan la akhrin. Marka shaydaan uu kula shaqaysan, shaydaan uu kula shaqaysan. Marka ducadan muhiim jiddan waa in la xifdiyo, aad bay wanaagsantay. Bismi illaahi magacay Allahan ku bilaabaya. Allaahuma Allah yow janibna ilaahu naga dheere ashaydaana, ninka shaydaan la yidhahdo, wajanibi ka dheere wey ashaydaana, shaydaan maa ka dheere, rasaqtana aad nagu risaaqday oo awlaad ah. Fainahu in yuqdar haddii loo qadaro baynahumaa dhexdooda waladun lagu qadaro fi daalika habeenkaas, lam yaduru shaydaana, shaydaan ma dhibahayo. Arrintan marka waxa weye waa arrin muhiim ah jiddan. Ninka hadduusan garanayn oo jaahil yahay, gabadha ducada ma akhrin kartaa? Oo waxoogaa gabar madrasa soo martay oo adkaartaa fahansanayd, asagana uu iskuul iyo balaawun daba boodahayo, adkaartaas waxba ka garanayn, qaaluu balaa uusan garanayn, waxba kicin karin, fuqahada waxay leeyihin waa akhrin kartaa gabadha ducada u akhrin markaas iyada hadduusan waxba garanayn. Wayna dhacdaa rag badanoo markaan xajka u qaadnay oo aan xajisiin waxa weeye dumarkooda oo madaarig soo baxoogaa adkaarta iyaga wadeen oo uu daba taagan yahay, maxaa gabadhan baa adkaar taqaano oo wixii waxa weeye noo meerinaysa, aniga waxba kama fahmayo ducooyinkaas. Ante isagaa iskuul iyo wax ku dhumiyo oo baran waaye, waxa weeye diinta baran waayeba. Iyadaa marka hogaamina markaas u ra'iis u taho, meeshan ducadaasa la akhriyaa, markaad dawaafka samayso meeshan ducadaasa la akhriyaa, intaad markaa sacyiga marayso ducadan baa lagu akhrisaa, sidan waa lagu ducaystaa, tana lagu way u meerini. Marka waxaa weeye kugu subisantahay maanta usha iyadaa ra'iiska, iyadaa madax ku eh, waa inaad adeecdo. Marka laa ba'sa way gabadha hadday akhriso oo ninka uusan waxba garanayn oo ducada iyada akhriso markii jamaaca gogosha ay tahay, waxaa waaye waa okay way. Wakadalika xadiiska waxaan ka qaadanaya shaydaan mulaazam inuu u yahay ibnu aadam, shaydaan meel uu nooga maqan yahay ma laha. Oo nabiga sal slam wuxuu yidhi ina shaydaana yajrii majra dam, ibni aadam wuxuu kaga socdaa dhiigga meeshuu ku socduu shaydaan ku soconaya.
Maxaad iskaga ilaalin kartaa oo ubadkaada iyo naftaada shaydaan iskaga dhowri kartaa? Waa inaad xisnigii, dhufayskii uu nabiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay, Ilaahay diintu noo soo dejiyay, waa inaad iskaga ilaaliso. Haddaad iskaga ilaalin weydo, kuwa marka waxaa waayo foodheer oo diina waxba ka ogeyn oo berina madaxa kaa jebiyo, beriga dambe waxaa waaye marka dambena dimuqraadiya iyo diin xumi iyo balaayo galo unbaa daadin. Hadhow adunbaa marka waxaa farta qaniini oo ubad fiican ma dhelin oo hebel carruurtiisa iga fiican baad bilaabi. Maxaa yeelay adaa bisinka usoo qabanin, bisinka adaa usoo qabanin, istaal iyo balaayo iyo qur'aan saarana kama baxaysid, way ku daba taagnaan. Marka ducadan intii la qorto ha la xifdiyo. Ehelkaada markaad u tegayso ducadaa akhri. Ilahi subxaana wa tacaala wixii shar oo dhan wuu kaa xijaabaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.